Ma i raacaysaa?
Madaxay xanuunaya.
Ina keen, anaa fareeskaaga haaye.
Aabba Soomaaliyeed baa waxaa laga yaabaa saakay isagoon quraacan inuu xamaal aaday, xamaal inuu aaday si gabadhiisa waxbarashada uga bixiyo. Hooyo Soomaaliyeed baa waxaa laga yaabaa waqtigan aan idinla hadlayo, fiideoga soo duubayo, inay qoraxda fadhido Soomaaliya si ay gabadheeda waxbarashada uga bixido. In aabaheed uu ku dayacay baa laga yaabaa, ama aabaheeda xilligan uu xamaalayo, gaarigacan uu wado. Walaalkeed baa waxaa laga yaabaa maanta mooto bajaaj inuu wado ama waxyaabo kale, danyar iska yahay, si walaashii ay wax u barato. Iyadu maxay samaysay? Wiilal baa gadaashiida fadhiya. Waa gabar Soomaaliyeed, waa muslimad, waxbarashaa loo soo dirsaday, farays bay ka sheekeynaysaa. Adeer, gabadha adi ma dhashay? Eedo, gabadha adiga ma dhashay? Walaalkee makula dhalatay? Hoos dab kaga dheji. Tan mar dambe waxyaabahan oo kale ay soo duubeen. Haddana kii shalay aan ka soo hadlay, wiilkii dhaqan xumada sameynayey, wixii fiidiyo dhaqan xumaa uu ka saaray. Aniga shaqo culus baan wadaa, ajir Ilaahay xasanaha igaga qoro.